Dooda Daahir oo iga khalday. Ninkan waxaan rabnaa wiil Hawiyaa baa halkaa soo saaraynaa, waxaan odhanaynaa Puntland waa iyo waa wiil Majeerteen oranaya, wiil Isaaqaan soo saaraynaa.
Haddii idinka waxaa idinka soo dhaadhiciyaan mihii anigu kuwa laga dhaadhiciyey waxaa.
Aan dhameeyo. Wiil Majeerteen, wiil Isaaqaan soo saaraynaa, wuxuu oranayaa waxa weeye waa wiilka Majeerteen buu ku sheegaya.
Mihii de.
Ciisaan soo saaraynaa, wuxuu oranayaa sida Samaroon baan soo saaraynaa, sidaasuu kale oranaya.
Waanu codeeyey. Waa soo qabanaynaa.
Wiil dir baan
Okay, dowladda Soomaaliyana waa Hawiye.
Dowladda Soomaaliya.
Ah.
Dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed Dowladda Soomaaliya waa Hawiye, maxay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ergaawow, hadalkii banee.
Waa Hawiye.
Hayla aadin, dowlad Soomaaliyeed kama hadlayno.
Fuck you, niyo. Dowladda Soomaaliyana waa Hawiye.
Mute, mute, mute.
Waxaas waa iska hadal. Dowladda Soomaaliya maxay
War aniga waxaa iima sheegi kartaan niyow, aniga ma ihi dadka dadka masaakiinta ee hadalka loo toosiyo, anigu ma ihi.
Meesha hadalka yaa la
Warsangeliga
Wixii qof ku soo yidhaahdana qaatana ma ihi. Aniga qof wax iima yeeriyo, anigu anaa wax yeeriya.
Wadhi xeladii waayahay. Hadda haddaan Puntland shaarka kala baxo haddeer oo siyaasadeeda falanqeeyo oo dhigdhigo oo beerka kala baxo oo waxa laalaya, waxa diyaalo, waxay ku khaldan tahay iyo wixii ka khaldamay iyo waxay xumaysaan miiska soo saaro, maanaadi qabsada.
Wixii quseeya un baan ka hadli karaa. Wixii laakiin ina wada quseeya haddaa ka hadasho kuguma haysto.
Inaadeer Dagaalkow, inaadeer, waa ninkan waa addoon caadi aad la hadlaysaa, inaadeer garad dagaalkow.
Suga, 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 suga. Puntland su-aasha lagu weydiiyey ma fahantay?
Anigu waan fahmay. Nin hadalka Nin hadalka loo toosin karo wixii aniga i quseeya Puntland, aniga waxbaa iga quseeya.
Okay, maxaad kaga jawaabtay markaa?
Dhegeyso.
Hadda waxaa lahayd Puntland baan ahay. Ninka halkaa taagan baalka.
War dhegeyso. War dhegeyso, war dhegeyso, war dhegeyso. Ama Warsangeli ha ahaado, ama Dhulbahante ha ahaado, ama Majeerteen ha ahaado, ninkii Puntland ka soo horjeensada anu Puntland baan aaminsanahay baan ku iri. Ilaahu bulmuu Warsangeli, anu soo nin Warsangeliya mihi? Ilaahu bulmuu nin Warsangeliya ahaado. Ilaahu ma Majeerteenka idinku qalbada idin jabiyey oo aad u haysataan inay leeyihiin, anugu uma hayste e. Ilaahu balmuu ahaado baan kuri oo Puntland ka hor yimaadaan kuri. Haddama fahantay aniga?
Inaadeerow, su-aal ma ku weydiiyaa? Anaan ku sheegaye, haddaan Maxamuud Saleebaan lahayn, maxaa madaxweynayaasha 27 sana jirta madaxweyne walba muxuu Maxamuud Saleebaan u noqdaa?
Hadallada saqiirkaa kama jawaabo anigu.
Dee bahasha reer baale war Somaliland taa isdagaalnay baa dhaanta. Dhegaysta, hartiyow, sug.
Wuxuu yahay wuxuu ku oranayaa Puntland baan ahay, Puntland, laakiin laguma xusayo wiilkii Hawiye, nama xusayo. Anigu doodaasan ka yaabana wiilka Hawiye nama xusayo.
Oo Aduma dad baad u nooshahay? Dad anu qof qof u nool ma ihi dee.
Cali Dablo, Cali Dablo ma maqla saabti?
Hebel mu isheego, hebel mu isheego, hebel mu isheego, maxay tahay? War aniga dee anu qof uma nooli, anaa isu nool, anaa is sheegi kara, anaa ka hadli kara.
Ceeri gaabo, qofaan qofaan Daarood ahayn soo qabo.
Ore hal mid baa idiin sheegaya.
War anaa
Qof aan Daarood ahayn, haa, qof aan Daarood ahayn baan u baahanahay.
Nin midgaan midgaan wada dhalay baa tihiin, qalbada ka wada wasan, qalbada ka wada wasan tihiin, dad wada hooyadooda gumaystay baa tihiin.
War ninkaa Isaaq weydii, ninkaa Isaaq weydii.
Anigu niyow, anigu niyow, aniga layma gumaysan, reerkaygana lama gumaysan.
Dhegeyso, anaa nin Isaaqayo Habar Yoonis Ceergaba joogay inaa anaa ka jawaab Cali Dablo.
Su-aalaan ku Kala inaad noo furane meesha Puntland la yaa u taqaanaa?
Abti soo dhow.
War duubta, duubta, duubta.
Anu waxaan u aqaanaa maamul Hartiyeed.
Okay, maamulka inuu maamul Harti yahay waa sax, laakiin yaa markaa adigu markaad nin Isaaqa tahay oo aad leedahay waa Isaaq halkaasi Tahay yaa u taqaanaa inay maamulka leeyihiin sida xaqa ah?
Yaa ku suntan?
Marka
Mi horta waxaa ku deenaada dhegeyso, waxaa ku suntan Harti meesha waa wada dhiftay.
Haye.
Ma garat?
Qac baa idinka yeertay ti.
Suldaankaagana waa joogay, garaadka Dhubaantana waa joogay, kadishana waa joogay, ma garat?
Ninkan Isaaq maaha, ninkan Isaaq maaha.
War dee
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nin Muuse Ismaaciil oo la horiyo ilaahay
Ninkan Isaaq maaha, ninkan Isaaq maaha. Nin Isaaq aan rabnaa nin Isaaq aan
War aniga Cabdallah dhalay, nin garaa Cabdallah dhalay oo weliba nin bahma jarteen dhashay baan ayadaa dhegeysta, Cali baa garanaya.
Wiil la dhalay oo
Halkaasuu ka liidaya abti aniga uusan geliye, horgal baa tahay, horgal abti.
Anaa wiil la dhalay isoo qabanaysaa. Annaga wiil la dhalay ha noo soo qabani, wiil la dhalay oo magaranaysaa naaskii nuugaya.
Abti, horgal baa tahay, orod seexo.
Inay abti ku ay xil qaribi ku leeyahay. War waxaa laga wiil Isaaq caadi ah
Maya,
Ergaawow, Ergaawow, Ergaawow.
Tuubada meel ugu jirta wiil abti loo yahay dhexdhexaad maaha.
Waryaa, anytime isaga waliba soo qabsaday, wallahi isaga soo qabsaday. Dadka cid soo qabanaysa ma garanaya.
Abti, adigu kala bar Warsangeli baa tahay, dhegeyso.
Ergaawow, xeradaa buuriga galiya Daahir wilbaade riyaalo.
Waraada kelmada ninkii
Weliba waa Muuse, weliba waa Muuse Ismaaciil, weliba waa Garweyn, waa ninkii idinka soo eriyey magaalada labadiina tan meesha ka ooyaya, waa ninkii magaalada Ceerigaabo idinka soo saaray.
Laandheer waay
Dadkiina meesha ka ooyaya.
Anaan hiilka iga sugaya oo inaan hadda usoo hiiliyo markaan soo dhameeyo, haddaanu nahay Puntland, markaanu soo dhammayno argagixisada ee aanu dagaalka ka soo geli doono Ceerigaabo.
Ilaahay
Ninkaan idinka xoreyn rabno.
Ajnabi ha loo yeero.
Ma maqlaysaa ninka la yiraahdo
Abti, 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 muudkayga, abti, muudkayga, wiil aan abtunahay baa tahay. Wiil jifidiisu ay dhashay buu garaadkii suldaankii guud doontay. Markaanu nin ajnabi oo daaroodka ka baxsan hala soo qabto. Jifidiisa hoose ay dhashay buu soo qabsaday.
Waryaa Ceerigaabo.
Ceerigaabo, su-aal baan ku weydiinaya, Ceerigaabo, inaad
Ceerigaabo, Ceerigaabo, one minute, one minute isiiraade.
Ziida gala dagaal.
Beri baa waxaa isqabtay qolaha Habar Awal iyo Gadabiirsiga, jifi kamida isqabtay. Dhul iyo waxbaa la isku qabto, aad baa la isugu dilay. Kabacdi qolo Warsangeliya iyo qolo Dhulbaataa oo Harti markaa ku jooga halkaa baa iyo anaga idin dhexdhexaadinana. Waayahay bay yidhahdeen nimankan Warsangeliya, nimankan Dhulbaante. Waxna gabdhay qabaan, waxna gabdhaa dhalay, waxna Habara walba u shaqeeyaan oo xilal magacowday. Kabacdina garti baa waxaa lagu foororiyey nimanka la yidhaahdo Gadabiirsigii oo isuba arkay inay dulma yihiin. Kabacdina qoladii Warsangeli waa niman cajiiba, waxay yidhaahdeen: "Warnimayo, warta garti waanu qaadanaa, laakiin saddex baana helay: lugjiid iyo naasjiid iyo nanfacjiid." Hadda anitay waxay inoo soo qabtay.
Wallahi horta way naga badiyeen, laandheeri weeye.
Waryaa Garaad Cabdalle.
Arkayo.
Garaad Cabdalle is not easy, hala soo qoro Garaad Cabdalle is not easy.
Waayahay Ceerigaabo, haddiiba saas ay tahay, idinkuna waa garta qaata bal. Waayahay, waxaa
Kastay u sheega, laakiin eeg, nin shisheeye ah oo nimankeenu sahaynay ah baa soo qabsaday, wuuna sheegay.
Horta wallahi
War gartii waa laynaga helay day. Ceerigaabow, warmee Ceerigaabo.
Ninka waxaa ka bilaabay ninka Isaaqay Harti ka bilaabay, suurtagal maaha.
Warmee Ceerigaabo day, Ceerigaabo, qolka adaa hayey. Nin ajnabiyaan doonayaa baa tidhi. Anitime waa kaa hoos booday oo wuxuu soo qabtay wiiloo abtuu yahay. Gartii baad weydiisay, seeftuu ku dhuftay, hadal kama noola. Gartaa waa laynaga helay caawa, laakiin
Abti qacbaa naga yeertay, abti qacbaa iga yeertay kolbaan.
Naastiid bayna helay, naastiid bayna helay. Marka halkaa loo dhaafay
Abti miyuu ka Musa Ismaaciil oo abti.
Abtini dhegeysta, hadal baan odhanayaa.
Haye, siida, siida.
Nin horta dhegeyso.
Xataa wuu og yahay Puntland markii ay ka soo dhammaato buuraha inay Ceerigaabo soo weerari doonto, soo geli doonto. Wuu hayaa warka.
Abti, siida. Siida. Siida.
Waa nin horta mid baan odhanayaa.
Isagaan wareysanayna marka siida.
Nin horta dhegeysta, Puntland suldaankaagana waa joogay, garaadkaasina waa joogay. Inaad horta waxa wada dhisateen haddaa hilibka kala boobteen tir horta dhib ma leh, hilibka waa la kala boobaa. Annagaba waxaan wada dhisnay, hilibkana laga boobay, waa soo ceshanay, waa caadi, laakiin waa maamul Hartiyeed, taa ku qanac.
Waryoonisoo 33 sannadood buu sugayey kursiga oo dibadda wareegayay.
Ha, tan baan la ka hadlayaa marka runiha argaba.
War haye abti, dee meeshan adigu buuraha fushay, meeshan hadda xitaa buura fuulna argixisa naga qoraya, waa meel khatar ah. Haye.
Buuraha fuulayay haddii buuruhu imanayaan.
Labada shaxood baa kala bedelan.
Labada shaxood baa kala Ha, xagga haddaanu anagu hadda buura fuulo sidii
Labada shaxood baa kala bedelan.
Wallahi waa argixisa la qoray.
Argixisaan noqonayna.
Wallahi baba nala dhacay, aa nala arkay.
Dambana weliba Maraykan baa nala dhacay hadday xitaa dadka nala dhici lahaayeen.
Waa leeyahay. Day, nimankan Isaaqu siyaasadoodu qolada Habara wal dhidibada umay turin, iyagu weligood haystaan oo sharciyadii iyo wixii iyo nidaamadii.
Ilaa hadda saddexdii ninba waxaa isugu tagtay niman cabanaya oo reera ka cabanaya inaad tihiin.
Mid baan idiin sheegay horta, ninka la dhaho
Ka caban mayna, anagu dowlad baanu leenahay, halkaana waa deganahay. Waxaanu exitka u raadinaynaa caloosha inuu ka baxo, waxaanu u raadinaynaa waa adiga.
Ha ha, bal siida.
Ha Caloosha qofka aanu
Aniga hadalka dhameeya dee dagaalka
berigii
Anigu wax ii raadiya idinma orana, idinku isa soo saxa.
Berigii Ceergaabo, berigii Puntland la dhisayay, ma xasuusataa? Baa nimankii Harti ee kale baa waxay yidhaha: "Waryaadhaheen hee, war calool baanu ku jiray, ma calooshaad nala soo gelaysaan? Maya, waydi ka saaranaa," baanu nidhi.
Annagii baa khatar gallay, madaxa iyadoona soo jeeda baanu dirqiya Allahu kaga baxnay. Calaa ayi xaal annagu ka faydanoo ka ambabaxnay. Haddaba hartigii kale aanu u ballan qaadnay calooshan inaannu ka soo saarro baanu marba mid ka saarana. Haddeerna Warsangeli baa u horreeya ciddaannu ka saarana. Ani taymow inaadeer caloosha wa kaaga tegi maayo.
Horta mid
Waa kaa soo saarayaa, waadna neefsanaysaa. Calooshana ina calool lagu jiri kara maaha. Calooshana waxa ku jira waynu ognahay. Ii dulqaada inaadeer gacaliya. Waan
Hawadu qaadanaya hawada.
Ikaadi abti, ikaadi waa ku siinayaa. Anigu horta haddii calool cid laga soo saaraya, adaa 15 sannadood hooyada caloosheeda ku jiray oo hadda lagaa soo saaray. Anigu calool kuma jiro. Niman siman baanu nahay. Haddaa adigu calool aad ka cabsi qabto
Oo adigaba hooyada xaggeeda miyaan ahayn habar
15 sano.
Ilma adeer hooyooyinkeeda ka daayo si caadi.
Dee waa run.
Hooyooyinku waa soconayaan.
Waa run dee, 15 sannadood isagaa la laqay oo isaaq laqay.
Inagu weli waa ku 30 sano dhaaf.
Aniga laakiin liima liqin.
Waxa weeye 30 sano ka waran, 30 sano.
Hadda ma garat.
26 sano Maxamuud Saleebaan maxaad ka haysaa? Caasimad ma haysid, wasiirkii maaliyadda ma haysid, meelaha daakhiliga iyo nimcada ma haysid. Meesha madaxweyne kama noqon.
Niyo adiga mar hore aan kuu sheegayo, adiga mar hore aan kuu sheegayo, waxaan kugu yidhi hadallada saqiirka kama jawaabo. Ma fahamtid?
War ilma adeerayaalow dhegaysta.
Qofku haddii uu isagoo weyn caqliga saqiir ka yahay, anigu uma jawaabo.
Muudgal Garaad Cabdalla, runtaa laydin sheegaya, Warsangeli lafteeda la iskaga xishoor maya caawa.
Waa ka Garaad Cabdallow, Garaad Cabdallow.
Galmud anitaba Galmud.
War annaga muud galan.
Anitaba Galmud dee muudgal iyo waa ku ixtiraamaya.
Ku tufniyo war muud ka galina kaniyo.
War muudgal ina gumeed yahow, muudgal nin dibayso.
Wiil dabeesa kula hadlaya xabadda ride oo hadda ku faanaysay walaal walaal laba laba aasay wiil Garaa Cabdullah baa la aasay muud ka
Wallaahi caawa baran qabsan karaa Adeer
Inaad labalabadu meel kasta waa ku dhimatay. Laascaanoodba labalabadu waa ku dhimanaysa.
Galmud, Galmud adeer, nin dubaysa iyo nin niman dubaysa iyo niman xaaji.
Meesha taagan sii daa.
Sugto, niman dubaysa. Anigu waxaan ahay raggii labalabada loo aasayay wiilasheeda hadda maalintii dhaweyso. Waa raggayga, waa niman dubaysa, ilma jeene cad, ilma
Waxa waa lagaaga horreeyey labada inay dhimatay.
yaa nagu soo bixin. Iyo waxa iga horreeyey.
Ayaa ugu horreysay xabeenta u sheegaysa.
Maya, wiilal xaaji.
Laba reer Laba reer xaajo isku oday dhalay meel Laascaanood ku dhiman.
Dee waa runtaa inaad, laakiin Cumar Garaad Cabdalle ka hadlaya, Garaad Cabdalle.
War reer xaaji Ninkaas waa dubaysa, adna Garaa Cabdullah tahay.
War Garaad Cabdalle iyo Dubays baynu wada hadlaynaa.
Anagu boqortooyaa nahay, boqortooyaa dhimatay.
Bal horta muudgal horta niyo garta qaado.
Maxamuud Salmaan muxuu dhiman waaye? Maxamuud Salmaan muxuu dhiman waaye?
Maxamuud Saleebaanna ma dhinto.
War garta muud garta muudgal war gala muudgal.
Maxamuud Saleebaanna ma dhinto. Garaa Cabdallana ma dhinto.
Madaxana waad sheeganaysaa, muudna ma gelaysid.
Askar baa tihiin, waa inaa idinku ku dhimataan, dalka u dagaalantaan.
Bal horta muudgal niyo, madax baad sheeganaysaa iyo muudgal.
Maxaa soo kordhinaysaan?
Dee inaad Horta bal muudgal, war dee bal muudgal.
Dalka u dagaalamay.
Waayo muud ka gal haddaba, dee muud ka gal, ha hadle haddaba, ha hadle muud.
Inaad dhegeyso, madax baad sheeganaysaa, waxaad inta badan ku doodaa, dee waa iska fahmayaayo madaxdii anaa ah niyahow. Haddana dee inaadan muudka ka soo bixin marka layska dhinac hadli mayno. Hadda waxaa loola dhigaa Warsangeligu ma heshiin karaan markii la arko labadeenu aan hadalka kala sugayn. Nimankii ma jeertan hadday doonaan waa duubanayaan waxaan ma garateen.
Mabda ay igula hadlaysid baanaba garanayn.
Bal sug horta, bal muudgal, bal muudgal.
Inaad shaqadaada qabsato.
Dubaysa kugula hadlaya.
Dee inaad muudgal, dee inaad muudgal.
Maxay tahay macnaha?
Sidee iila hadli karaa aniga?
Niyo war waxaan inaa gubeedka afiri waa mahma jeerteen. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajiun.
Aniga mabda ay igula hadlaysid horta yaa ii sheeg horta, aniga mabda ay igula hadlaysid, nin Warsangeliya baa tahay.
Mabda uu kugula hadlayaa waa
Reer maakhira maakhiristeed maakhiraan ahay.
Horjeeda weeye.
Oo Puntland ka soo horjeeda aganaystaan ku ahay maamul goboleedka Puntland.
Waa wiil Puntland, waa wiil Dubaysa oo Puntland ka soo horjeeda.
Horta aniga markaad ila hadlaysaan inaad hadalkiina soo hubsataan baa ka fiican.
Bal horta muudgal iyo muudgal kartaa.
Hadhowtana waxaa idinku soo noqonaya. Waa kuu gelayaa, laakiin afeef baan ku sii siinaya. Hadalka aad ku hadlayso kasii fiirso, yuuna hadhow kugu soo noqonay.
Absolutely, hooyooyinka
Anigu ma naxo.
Waa Puntlandna kaaga saamaynta badan oo
Aniga ani tayn baa lay dhahaa, ma naxo beerka iyo madow.
Adiga meel walba isagaa jooga.
Waxaa reeban, dhegeyso, waxaa reeban in hooyooyinka la caayo.
Ninkaa muudkan gelinaya kama soo bixi karta inaad ninkaas waa nin magaranaysaa markay Puntland tahay qofku waxa weeye wuu diidan yahay, dhibaatu ka arkay, waa kaa u dhimanayo oo baalkoobayo, ololayo, dadkiisu u baalkeenayaan. Marka Puntland buu kasoo horjeedaa, adiguna Puntlandu kaa saarayaa, waayo umana dhimatid. Adigu maxaa Puntland ku qabta? Isagaaba kaaga dhulka hadduu maago iyo hadduu caayo iyo hadduu baalkeeyo, adigu Puntland umana dhimatid, lacag caada kama qaadatid, kumeel kagama jirtid, xil kama haysid.
Waxaas adiga wax kuu yaalla ma
Xil kama haysid. Har ku tufniyo ku tufniyo.
Maxay tahay?
Dee inaad eer bal muudgal horta, bal ani tayma muudgal hadhow, laakiin anigu ma caytamayo, waa ku dhaliilayaa keliya. Ma garatay?
Ku soco.
Anigu hooyadaana ma caayo, aabbahana ma caayo, waalidkiaan la caayin. Waalidka iyo diinta iyo gabdhaha iyo inaanu cayno waa khalad weeye.
Cergaaba Sultan waan sii baxaya insha Allah saa.
Dhegeysta adeer, dhegeyso adeer, anigu
Inaad roog sii salaamaya Sultan.
Sug, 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 sug. Waryaa dhegeyso, waryaa, anu nin Warsangeliyo, nin dibaysa markaan ahay adeer, waxa iga soo jeeda.
Madaxweynihii baa No, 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 no.
Sug, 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 sug.
Daahiro, daahiro, ka dhex, ka dhex, madaxweynihii baa yimi, madaxweynihii.
War
Madaxweyne baa yimi ma
War waxaasi ma jiraan.
Hadalka siwatan
War muud eegal ka dhex.
Guleysar soo dhowow adeer.
Galabud.
War waa dhowahay, waa dhowahay bolorada.
War duuli, war fiican
Fiican sii daa sii daa sii daa bal.
Waa maxay yoyoota kan iyo arrimaha kan
War muud gal, hawl ku taalla maahe.